Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan oo aynu insha Allah maanta ku eegi doono hooyada uur kale waxa ay u baahan tahay, cuntooyinka ay ka taxadarayso iyo kuwa loo baahan yahay in la siiyo. Saddexdaasaynu insha Allah isu taagaynaa, inagoo runtii si kooban uga hadli doono. Haweeneyda ama hooyadu xilliga ay uurka qaato wax loo yaqaano intensive care ayay u baahan tahay oo nutrition baa loo baahan yahay, yacnihii xaaladaheeda in si gaara loola socdo oo cuntada ay cunayso aada loo ogaado ayaa muhiima, sababtoo ah waxyaabo marka ay caadiga tahay u bannaan baa marka ay uurka leedahay aan u bannaanayn. Saa laajigeen waa sababta aynu u soo qaadanayna clipkan, aynu ku soo qaadanayna marxaladan xilliga uurka, pregnancygu xilliga lagu guda jiro. Intan baynu ka taaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hooyadu saddex shay bay u baahantay: calcium bay u baahantay, proteinna waa u baahantay, vitaminna waa u baahantay. Saddexdaa meesha ay ka helayso ayaynu markaa istusinaynaa. Intaynaan saddexdaa meesha ka helaysa aynaan u gudagelin, laba arrimood aad baa looga ilaalinayaa in la siiyo, oo waxaa loo yaqaano raw eggska iyo waxaa la uncooked food meatka. Raw egg waa ugxanta beedka digaagada ama doorada ka timaado qeedhin, noocay doontaba beed ku ahaado, laakiin isagoo qeedhin oo sidiisa in la siiyo way ka reeban tahay. Risk iyo contaminated buu samayn karaa, oo markaas waxa uu waxyeeleyn karaa oo la socon karta harmful bacteria dhib badan ayaa la socon karta, taasoo ilma caloosha ku jira dhibaateyn karta. Sidoo kale uncooked meat, hilibka aan la karin ayaa isaguna qeybka. Hilibka aan la karin ayaa isaguna waxa uu noqon karaa contaminated, in bacteria ay soo raacdo, kaasoo inagu sameyn karta miscarriage ama abortion abuuri karta, inay hooyadu dhiciso oo ilmuhu soo dhaafo. Markaas beedkaa qeedhin iyo hilibka aan si fiican loo karinba way ka taxadari doontaa iyada. Taas waa kuwa ay ka fogaanayso. Haddaba intaynu niri way u baahan tahay, xakay ka helaysaa? Calcium bay u baahan tahay, ilmuhuna uu u baahan yahay. Waxay ka helayaan from milk. Waa in la siiyaa cabitaanka caanaha markaa, weliba waa fresh milk, caano aada loo ilaaliyo caafimaadkooda oo aada loo dhowray in la siiyo ayaa muhima. Caanaha qudhooda qaar baa contaminated ahaan kara, laakiin waa caano laga shaqeeyey oo la kariyey oo bacteria laga ilaaliyey waa inay yihiin. Qodobka laba, protein bay u baahan tahay. Proteinka hilibkay ka helaysaa. Hilibka waa in aada loo kariyaa markaas oo dhammaan laga dilaa bakteriyadii iyo wixii oo dhan, oo ay tahay well cooked meat uu yahay hilibku. Halkaas ayay ka helaysaa proteinkana. Vitaminska maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa qudaarta cagaaran, laakiin iyagana waa in aada loo maydhaa oo aada loo ilaaliyaa. Halkaas ayay ka helaysaa mineralska iyo vitaminska. Marka waxaa lagu roonaanayaa cabitaanka caanaha iyo in hilibka ama meesha kale ay proteinka ka helaysa ee fruitska in aada loo siiyo, laakiin hilibka marka la siinayo aada looga kariyo oo aada loo ilaaliyo. Caanaha dabcan qudhooda in la kariyo oo iyaga qudhooda aada caana safe ay yihiin. Vitaminada aynu tilmaamnay ee green vegetableka iyo fruitska laga helay iyagana iyo mineralska iyagana iyagoo organicga oo qeedhna hadday cunayso waa in aada loo maydhaa oo iyadana aada looga ilaaliyaa microorganismka waxyeeleyn kara ilmaha iyo hooyada caloosha ku jira. Saddexdaasba intensive care bay doonayaan. Waxay u baahan yihiin runtii in si deeply loo eego oo loo ilaaliyo. Haddaba haddii hooyada labadaa laga fogeeyo, isla markaa intaa lagu roonaado, rajada aynu qabnaa waxa weeyaan hooyo caafimaad qabta oo si awoodeysan u dhasha oo xilligii macquulka ahayd ku dhasha, ilmo caafimaad qaba oo caafimaad maskaxeed iyo mid jireedba ku dhashaa inuu yimaado, inay markaas hooyadu xataa xilliga foosha iyo dhalmada inay si fudud uga soo gabanayso oo xilli fudud ay kusoo kaban doonto ayaa muhima.
Xaaladaha duruufeed ee runtii bulshada Soomaaliyeed ku hareereysani waa mid laga yaabo inaanay u saamixin in hooyada si joogta caana loo siiyo, in hilib iyo cunto markaa very balanced ah oo markaa diet full ah inay aragto, inay markaa minerals iyo vitamins ay ka helayso qudaar aanay helin. Si kastaba ha noqotee, xaalatul xaal, xaalad kastaaba meesha ay ku jirto, in daryeel gaara la siiyo oo il gaara lagu eego ayaa muhima xilliga ay hooyadu uurka leedahay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa waxyaabaha laga ilaaliyo iyo kuwa markaas loo ogolaaday ee la doonayo in la siiyo. Mar labaad ayaynu leenahay waqti wanaagsan, nolol macaan iyo caafimaad taama ayaynu iin rajaynaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya. Waxa afkaar aad qabto ama runtii markaa faalla aad qabto, comment ahaan nuugu dhaaf. Wixii markaas aad runtii su-aal ha noqoto, aad markaa hadday noqotona dhinaca Gmailka aad xagga hoose kala ku munaasib ku ahaan weyda. Haddii kale commentiga ogsoonow, commentiga su-aashaad kusoo qorto xagga alle ka dhici weydo ama mashquul dhaca maahaan, waynu kasoo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.